Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynenimada ayaa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Musharaxiinta ayaa aada ugu dadaalaya siduu musharax walba u hanan lahaa qalbiyada xildhibaanada. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagana waxaa la arkayaa iyagoo galaangal iyo orod fara badan ugu jira hadba musharaxa ay markaa doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aada arrintaa u hadalhaya. Haddaba waxaa mikrofoonka Somali Cable TV la dhex martay wariyaha iyaga Nimco Cardoofe, waxa ayna nooga diyaarisay warbixintan.
Heybadii iyo Soomaalinimada ninka noo soo celi waa Farmaajo. Ilaa hadda anaga kama hayno dhaqaale ama guri oo Xamar ka dhistay, maaragtay, wuxuu aruursaday anaga kama hayno. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa dowladnimo, waxaan ka aragnay xilligii Farmaajo.
Xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ani feeko ma wadi jirin, waa shaqaysan jiray, hay'ada u shaqayn jiray. Laakiin haddeer waxay naqatay baasha qori qori ku taagay naqatay. Laakiin waxaa aad u jecel lahaa Sheekh Shariif inuu noo imaado.
In ka yar 24 saac ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta berito ah, iyadoo markaasi ay u tartamayaan ku dhowaad 39 musharax. Haddaba magaalada Muqdisho oo ah halka ay ka dhacayso doorashada ayaa waxaa aad looga dareemayaa saasaanta iyo u diyaargarowga doorashada. Si gaar ah goobaha ay dadku ku kulmaan ayaa aad looga hadal hayaa doorashada. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay filashadooda beri ee madaxtinimada Soomaaliya.
Waxaan ahay muwaadan waddankiisa weligiisa aan ka bixin. Markee waxaa waaye Farmaajo labada shilin oo ciidanka siinaya ha fiirinin. Waxa yaala dhibaato ka badan dhallinyarada magaalada Muqdisho oo ka ah bajaajleyda ah. Maalin walba waa la dilaa, wixii lagu dilana ma garanay. Nin askari ah ciidanaysanaa dilaan, waxaa laga qaadaa canshuur 200 oo la siinaa ciidanka. Xabad ha fiirina amni la'aanta. Sababaa ugu horreysay 1000 qofooda hal maalin dhimatay. Waxay ahayd ex control saasoo kale.
Halkan ninna waa iska muuqataayoo saansaankeedana waa leeyahay. Intaasoo waddan oo dal iyo dibad uu ka soo daayey maxaabiistii camri xarig u xirneed iyo maxaabiistii u xirneed dilka. Waddan walba uu ka soo bixiyey godkii ay ku jireen, oo Soomaali maanta godkay ku jirtay madaxa la soo baxay.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku dooranaynaa cadaaladda uu sameeyey, dalka uu sameeyey, dhallinyarada xabsiyada uu ka soo daayey, isagoo oo u diyaarsan hadda oo tii hore wax ka bartay si uu maaragtay tan ula jaan qaado, isagoo diyaar u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inuu shaqo siiyo. Dadka uu shaqada siiyey, shaqaalaha dowladda kulli wuxuu ka dhigay isku mid, wuxuu kaloo ka dhigay nolol iyo nabad waxaa la yidhaahda ayuu sameeyey, waana ka dhabeeyey.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamuud Macalin. Haddaan aragtideeda aan ka dhiibto arrimaha doorashooyinka hadda waddanka ka socdo, horta waxaan aad fiicnaan micnaha meel fiican ay marayso oo horumar aan gaarnay ay tahay. Waxaana rajadeyna aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed sida qalbigooda u qaatay ninka la yidhahdo madaxweynaha hadda waddanka haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu mar labaad lagu soo celiyo baarlamaankan. Waxaan ka codsanayaa shucuubta shacibka inay fiiriyaan.
Astaamaha aan ku dooran lahaa waxa waaye wax kale ma ahan. Sheekh Shariif waxa keliya aan ku jeclahay ninkaas waa nin oo xagga dhalinyarta shaqo abuur badan u samayn karo. Sababtee madaxweyne badan waana soo mareen, qof dhalinyarta soo fiirinaysa ma laha. Xataa ani foykontan wataan ku shaqaystaa, xataa shidaalka qaali uu yahay ma shaqaysan karo. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed numberka one aa ugu jeclaada waxaa xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ani feeko ma wadi jirin, waa shaqaysan jiray, hay'ada u shaqayn jiray.
Soomaaliya 30 sano waxay ku jirtay burbur iyo maaragtay baaba. Heykalkii dowladnimada waxaa soo celi waa Farmaajo. Waxaa Soomaaliya libaxyada Afrika dhiga waa Farmaajo. Marka saasaanu ku taageersanahay, saasaanu ku dooranahay. Heybadii iyo Soomaalinimada ninka noo soo celi waa Farmaajo.
Waa maalin shacabka Soomaaliyeed maskaxdiisu ay dhinac u jeedo. Ilaahayna subxana wa tacaala khayr baa laga rajeeyaa. Kolley horta meeshu shacab wax ma dooranayo, niman baarlamaana oo siday ku imaadeen Ilaahay og yahay baa wax dooranayo. Marka dad la isku hadlayn karana ma aha. Haddaad dhahdo ninkaana jeclahay ii door, ma doorayaana, ninka ayaga jecel yihiin dooranayaan.
Doorashada aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay mar walba inuu noo soo maxaa la dhahaye qof waddanka iyo dadka wax uu qabanayo iyo dib dhiska ciidamada iyo qaranka Soomaaliya mar walba sharaftiisa kor u qaadayo. Qofkaas ayaan rajeynayna annaga oo ah dhalinyarada shacabka Soomaaliya iyo dadka gabaarida ku shaqaysta magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaanayna qofka mar walba danta bulshada u roon inaan anaga mar walba aan soo dhaweyno, aan mar walba sacabka aan siino, mar walba gocalanka la badno, hoggaanka sharcigana la shaqeyno ayaan jecelnahay. Haddaan nahay gabaariyada taqsiliyada magaalada Muqdisho ka dhex shaqeyso ayaan jecelnahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay horta doorashada beri dhaceyso, maadaama waddanku uu aaday doorasho. Xildhibaanada golaha shacabka, aqalka sare, golaha shacabka baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa waddanka inay u doortaan Nin dalka iyo dadka iyo diinta anfaco, maadaama waddankan oo dhibaato badan ay ragaadisay. Haddii aanu nahay dhallinyaro, dhallinyarta badankooda waxay jecel yihiin macnaha nin oo macnaha dantooda ka shaqeynayo oo aragtidooda amba fikirka oo macnaha dhallinyarta ku shaqeynayo.
Doorashada berri ka dhici doonto teendhada Afisyooni, waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, maxaa yeelay Farmaajo waa madaxweynaha ugu fiican soo maro madaxda kale, madaxweynaha ugu fiican isleeyahay aniga, waana soo dhaweynaa berri inuu kasoo baxo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xildhibaanada waxaan u baaqayaa horto, xildhibaane waa laidin doortay, codka aad meesha ku joogtiin annagaas kale. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan taageersanahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, codkiina siiya, khayr laadin siiya.
Xildhibaanada waxaan ka codsan lahay oon u soo jeedin lahay oon ku baraarujin lahay in salaatu istikhaar ay soo dukadaan si uu Alle u waafajiyo qofka dalka samata bixin kara, inaanan fiiranin qofka hantida iyo lacagta siinayo. Maxaa yeelay qof haddii lacag uu ku siiyo, ma hubtay lacagtan inaad caafimaad ku dhamaysan kartid. Waxaa laga yaabaa lacagta meeshaas lagugu siiyo adoon caafimaad qabin inaad kasoo bixina laga yaabaa goobta doorashada teendhada Afisyooni. Marka lacag ha fiirinin, fiiri qofka mustaqbalka carruurtaada, adiga iyo dadka Soomaaliyeed danta u ah fiiri.
Guud ahaan dalka ayaa laga dareemayaa saasaanta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.